Ciidamada sida gaarka u tababaran ee howlgallada Maraykanka ayaa waqooyi galbeed ee Siiriya ka fuliyey howlgal guul ku dhammaaday oo si dagaal ah loogu dilay hogaamiyihii kooxda ISIS, Abubakar al Baqdaadi, sida uu khudbad telefishinada dalka Maraykanka laga daawanayo uu ku sheegay Madaxweyne Donald Trump. Trump waxa uu yidhi: "Xalay waxay ciidamada milatariga ee sida gaarka u tababaran ee Maraykanku ay cadaaladda hor keeneen hogaamiyihii koowaad ee argagixisada caalamka." Waxaana uu sheegay in Al Baqdaadi uu tubo dhexdeed isku qarxiyey, iyadoo ay la dhinteen saddex ka mida caruurtiisa. Markii uu isqarxiyey ayaa la sheegay in uu markaasi isku dhex qarxiyey marin ama tubo marin u samaysan sida tubada oo kale ah, oo markii qaraxu uu dhacana soo dumay. "Ma jira," ayuu yiri Trump, "wax khasaare nafeed ah oo soo gaaray ciidamada Maraykanka ee howlgalkaasi fuliyey, waxaase ku dhintay maleeshiyaad badan oo ka mida kuwa ISIS, halka qaar kalena la qabtay." Haraadiga meydka Baqdaadi ayaa lagu xaqiijiyey baaritaan dhinaca hidasidaha ah oo lagu sameeyey, waxaana la sheegay in Maraykanka horeyba ay u hayeen nooca hidasidihiisa. Sidoo kalena waxay askarta la socda xeeldheerayaal dhinaca baaritaanka hidasidayaasha ah.
Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada taarikh nololeedkii hogaamiyihii ururka Daacish ee lagu dilay dalka Siiriya. Waa kuma Abubakar al Baqdaadi, hogaamiyihii IS ee la dilay? Abubakar al Baqdaadi, hogaamiyaha kooxda la baxday Dowladda Islaamka ee Daacish, oo in dhowaalo ahaa in aad looga doondoonaya caalamka, ayaa lagu dilay howlgal militari oo Maraykanka uu ka fuliyey waqooyi galbeed ee dalka Syria. Al Baqdaadi oo la baxay Khaliif Ibraahim ayaa tan iyo muddo haatan laga jooga 5 sano waxaa raadinaya Maraykanka oo madaxiisa duldhigay 25 milyan oo dollar. Xilligii ay kooxdiisa Daacish ugu awoodda badnayd, waxa ay maamuli jirtay dhul aad u ballaaran oo gaaraya ilaa 88,000 oo kilomitir oo isku wareeg ahaa. Dhulkaasi ayaa ka bilaabanayay galbeedka Suuriya kuna dhammaanayay bariga dalka Ciraaq. Kooxdaasi oo dhibaato badan u geysatay qiyaastii 8 milyan oo qof ayaa waxa ay balaayiin dollar ka heli jirtay canshuurta ay ka qaado saliidda dalalka Suuriya iyo Ciraaq, dadka ay qafaalato iyo weliba handadaada shacabka. Balse inkastoo ay qaab ahaan burburtay, hogaamiyaasheediina la laayay, haddana kooxdani waxaa ka go'an in ay dagaalanto. Ilaa haatana lama hayo ciidamo taya leh oo ka dhisan wadamada Suuriya iyo Ciraaq oo cirib tiri karaya kooxdaasi. Abubakar al Baqdaadi oo magaciisa saxdaha uu yahay Ibraahim Cawad Ibraahim al Badri ayaa sanadkii 1971-dii ku dhashay magaalada Samara oo ku taalla bartamaha dalka Ciraaq. Waxa uu ka soo jeedaa qoys Carbeed oo Sunni ah oo sheegtay inuu ku abtirsado qabiilka Quraysh ee uu ka dhashay Nebi Moxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Markii uu da'da yaraa waxay qaraabadiisa ugu yeeri jireen kii rumeeyey, sababtoo ah wuxuu wakhtigiisa ku qaadan jiray masaajidda oo uu ka baran jiray Qur-aanka. Wuxuuna sidoo kale ciqaabi jiray, sida la sheegay, dadka diida in ay u hoggaansamaan shareecada Islaamka. Kadib markii uu bogay waxbarashadiisa dugsiga sare, wuxuu u wareegay magaalada Baqdaad. Waxa uu shahaadada labaad ee jaamacadda ku qaatay cilmiga diinta Islaamka. Kadibna waxa uu shahaadada PhD da ka qaatay Jaamacadda Islaamiga ee Baqdaad, sida lagu sheegay taariikh nololeedkiisa oo ay faafiyeen taageerayaashiisa. Xilligii uu ardayga ahaa waxa uu deganaa meel u dhow masjid ay ku tukadaan dadka Sunniga ah oo ku yaala magaalada Baqdaad, gaar ahaan degmada Toobki. Waxaa la sheegaa inuu ahaa nin degan oo aan hadal badnayn, wuxuuna kubadda cagta u ciyaari jiray koox u dheesha masaajidkaasi uu ku taxnaa. Abubakar al Baqdaadi ayaa la rumaysan yahay in muddadaasi uu qaatay afkaarta kooxaha Salifiyiinta iyo weliba kuwa jihaadoonka ah, jamaacada jihaadiyiinta. Kadib duulaankii Maraykanka ee uu sanadkii 2003-dii ku qaaday dowladdii Madaxweyne Sadaam Xuseen, Al Baqdaadi waxaa lagu soo warramayaa in uu gacan ka geystay aas-aaska koox Islaamiha oo lagu magacaabo Jeyshu Ahlusunna Waljamaaca oo weerar ku qaaday ciidamada Maraykanka iyo xulufadooda. Wuxuu xilligaasi noqday madaxa golaha fulinta ee shareecada Islaamka. Horaantii sanadkii 2004-tii, Albaqdaadi waxaa magaalada Falluuja ku qabtay oo xabsiga dhigay ciidamada Maraykanka, waxaana la geeyey xabsi ku yaala xerada ciidamada Buca ee koonfurta dalkaasi Ciraaq. Xabsigaasi ayaa markii dambe noqday waxa haatan loogu yeero Jamaacada Hogaamiyaasha Mustaqbalka ee kooxda Daacish, waxaana maxaabiistii halkaasi ku jira ay noqdeen kuwo dhammaantood qaatay afkaarta kooxaha xagjirka ah, waxaana ay yeesheen shabakad hoose iyo weliba xiriir. Albaqdaadi ayaa la sheegayaa in uu imaam u ahaa maxaabiistaasi, islamarkaana uu diinta bari jiray, waxaana mararka qaar maamulka xabsigaasi uu ka caawin jiray dhexdhexaadinta khilaafaadka. Maraykanka ayaa u arkayey in uusan sidaasi u halis badnayn, waxaana 10 bilood kadib laga sii daaya xabsiga.
Dib u dhiskii Alqaacida ee Ciraaq. Kadib markii xabsiga laga sii daayey ayaa la rumaysan yahay in Albaqdaadi uu xiriir la yeeshay Alqaacidada Ciraaq oo markaasi uu hogaaminayey Abu Muscab al Zarqaawi oo u dhashay dalka Urdun. Alqaacidada Ciraaq ayaa noqotay cudud xooggan oo dagaal la gashay ciidamadii Maraykanka. Horraantii sanadkii 2006-dii, Alqaacidada Ciraaq ayaa aas-aastay shabakad islaamiha oo lagu magacaabo Golaha Shuurada Mujaahidiinta, taasi oo kooxdii Albaqdaadi ay ku biirtay. Dabayaaqadii sanadkaasi ayaa kooxdaasi waxay beddeshay magaceeda kadib markii uu Maraykanka duqaymo ku dilay Alzarqaawi, waxa ayna la baxday Dowladda Islaamka ee Ciraaq. Albaqdaadi waxa uu noqday madaxa guddiyada fulinta shareecada Islaamka, kadibna wuxuu ka mid noqday golaha shuurada ee kooxdaasi. Sanadkii 2010-kii, markii ciidamada Maraykanka ay dileen hogaamiyihii kooxdaasi Abu Cumar Albaqdaadi iyo ku-xigeenkiisii Abu Ayuub Almasri, ayaa Albaqdaadi wuxuu la wareegay hoggaanka kooxdaasi. Waxa uu la wareegay xukunka koox taliyaasha Maraykanka ay xilligaasi u arkayeen inay sii burburayso, balse waxa ay markiiba taageero ka heshay saraakiishii hore ee mukhaabaraadka maamulkii Sadaam Xuseen oo ka mid ahaa maxaabiistii ku jirtay xabsiga Buca. Khaliif Ibraahim. Bilowgii sanadkii 2013-kii waxa ay kooxdaasi gudaha Ciraaq ka geysatay dhowr weerar. Waxa ay sidoo kale ku biirtay kacdoonkii ka dhanka ahaa madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad. Sidoo kale waxay kooxdaasi gudaha Suuriya u dirtay dagaalyahano qayb weyn ka qaatay dhismaha jabhadda Al Nusra oo xiriir la lahayd ururweynaha Alqaacida. Bishii Abriil, Albaqdaadi waxa uu ku dhawaaqay midowda ciidamadiisa ku sugan Ciraaq iyo Siiriya, iyo weliba inuu sameeyey Dowladda Islaamka ee Ciraaq iyo weliba Shaam. Hogaamiyaasha ururada Al Nusra iyo weliba Alqaacida ayaa tallaabadaasi ku gacan seeray, hase yeeshee dagaalyahano daacadu ahaa Albaqdaadi ayaa ka goostay Al Nusra, waxa ayna gacan ka siiyeen in Daacish ay Suuriya kusii jirto. Dhammaadkii sanadkii 2013-kii, Daacish ayaa waxa ay diiradda u wareejisay waddanka Ciraaq, waxa ayna khilaaf siyaasadeed ka dhex abuurtay dowladda ay Shiicadu hogaamisay iyo weliba bulshada Carbeed ee Suniyiintaha ee laga tirada badan yahay. Daacish oo kaashanaysa qabaa'ile iyo weliba dad daacadu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa waxa ay la wareegeen magaalada Falluuja ee dalka Ciraaq. Bishii Juun sanadkii 2014-kii, dhowr boqol oo maleeshiyaadka Daacish ah ayaa waxa ay la wareegeen magaalada Mawsul, iyagoo halkaasi ka saaray militariga waddanka Ciraaq. Kadibna waxa ay u ruqaansadeen magaalada Baqdaad. Halkaasi waxa ay ku laayeen dad ka soo horjeeday, waxa ayna ku goodiyeen in ay cirib tiri doonaan inta badan qowmiyadaha dalkaasi haysta ee diimaha laga tirada badan yahay. Dhammaadkii bishaasi, kadib markii ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalooyin badan oo Ciraaq ah, ayaa Daacish waxa ay ku dhawaaqday in ay samaysay dowlad islaamiha, taasi oo dadka shareecada ku xukumi doonta. Waxa ayna madax u doorteen Albaqdaadi oo ay u bixiyeen Khaliif Ibraahim, waxa ayna dalbadeen in muslimiinta dunida oo dhan ay adeecaan. 5 maalmood kadib waxaa soo baxay muuqaal muujinaya Albaqdaadi oo khudbad ka jeedinaya masaajidka Al Nusri ee magaalada Mawsil, waana markii ugu horreysay ee la arko muuqaalkiisa. Khudbadaasi ayuu Albaqdaadi ugu baaqay muslimiinta inay u soo haajiraan dhulka ay kooxdiisu maamusho, si buu yidhi weerar loogu qaado dadka aan muslimiinta ahayn. Kumanaan qof oo ajaaniib ah ayaa hadalkiisa u hoggaansamay, waxayna u yaaceen ama ay aadeen waddamada Suuriya iyo Ciraaq. Bilo kadib Maraykanka ayaa abaabulay isbahaysi ka dhanaha kooxdaasi, waxaana bartilmaameedyada kooxdaasi lagu qaaday duqaymo xooggan. Duqaymahaasi ayaa bilowday markii kooxda Daacish ay kurka goysay dhowr lahaystayaal oo u dhashay waddamada reer galbeedka. Daacish oo laga adkaaday, balse 5-tii sane ee xigtay ayaa kooxdaasi laga saaray dhul badan oo ay maamuli jirtay. Colaadii ka bilaabatay labadaasi dal ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaana ku barakacay malaayiin kale. Burbur badan ayaa sidoo kale ka dhashay. Bishii Juun ee sanadkii 2017-kii, xilli ciidamada dalka Ciraaq ay dagaal xoogan kula jireen mintidiinta Daacish, ayaa saraakiil ka tirsan kuwa Ruushka waxa ay sheegeen inay suuragal tahay in Albaqdaadi lagu dilay meel u dhow magaalada Raqa oo ahayd xarunta Daacish. Balse bishii Sebteembar ee sanadkaasi ayay kooxdaasi shaacisay cod laga soo duubay Albaqdaadi oo taageerayaashiisa ugu baaqay dagaalka dhanaha waxa uu ugu yeeray cadowga. Tan iyo xilligaasi kooxdiisa Daacish ayaa sii burburaysay, waxaana dhul badan ka qabsaday ciidamada wadamada Ciraaq iyo Siiriya oo gacan ka helaya dowlado shisheeye iyo weliba maleeshiya daacad ah oo ay ka mid yihiin Kurdiyiinta Siiriya. Waxaase howlgal qorshaysan Albaqdaadi ku dilay ciidamada Maraykanka, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee looga arrimayo dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan taarikh nololeedkii hogaamiyihii Daacish oo militariga Maraykanka howlgal ay ka fuliyeen dalka Suuriya ay ku dileen.